Dhammaanteen waan wada ognahay in hadda horyaalka Sacuudiga uu ka mid yahay horyaalada ugu fiican kubadda cagta. Ciyaartooy badan oo ka yimid daafaha Yurub kuwii ugu waaweynaa ayaa hadda ka ciyaaraya horyaalka Sacuudiga oo ka mid noqday horyaalada ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh kubadda cagta. Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, N'Golo Kante, Neymar Jr, ciyaartooy kuwaa ka badan ayaa isla ku sugan horyaalka Sacuudiga. Warar isi soo tarayay ayaa sheegayay in koox ka socota horyaalka Sacuudiga, waa kooxda ku guuleysata waddankaasi horyaalkiisu, inaynu sanadka dambe ku daawan karno Champions League oo ay yimaadaan kooxaha kusoo kala guuleystay horyaalada waaweyn ee ka jira qaaradda Yurub. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta dalka Sacuudiga uu sheegay in wadahadal u socdo xidhiidhka kubadda cagta Yurub. Naasir Al Khaliifi, guddoomiyaha ururka naadiyada Yurub, ayaa ka hadlay suurtagalnimada in kooxda Sacuudiga ay ka qeybgeli karto Champions League. Al Khaliifa ayaa sheegtay inay adag tahay in kooxda Sacuudigu ay ka qayb galaan tartamada Yurub, iyadoo kordhin doonaan sanadka soo socda kooxaha ka qaybgalaya tartamada Yurub ay ka duwan tahay sida la filayo. Madaxweynaha kooxda PSG ayaa mar kale ku guuleystay inuu madax ka noqdo xilka madaxnimada xiriirka kooxaha Yurub inay adag tahay in kooxda ka socota dalka Sacuudigu ay ka qayb galaan tartanka Champions League, islamarkaana aanu jirin wax qorsho ah oo arrintaasi ku saabsan. Al Khaliifa ayaa sharaxay in ururka uu ka shaqeynayo sidii kooxo badan oo Yuruba loo ogolaan lahaa tartamada Yurub, maadaama kooxaha dhexdhexaadka iyo kuwa yaryar ay rabaan. Guddoomiyaha ururka naadiyada Yurub ayaa hadalkiisa kusoo xidhay inaanay jirin doonitaan koox ka dhisan Yurub oo doonaysa inay ka ciyaarto koox ka socoto horyaalka Sacuudiga Champions League. Waxaana xusud mudan madaxweynaha UEFA Caltro Kevin uu sheegay in kooxaha Yurub keliya ay awoodda u leeyihiin inay ka qayb galaan saddexda tartan ee Champions League, Europa League iyo Conference League.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.